Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo looga yeeray magaalada Nairobi si loogu qanciyo inuu iskaga haro tartanka doorashooyinka, waxna uga dhiso murashax ay wadato dowladda Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho. Dacwada ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu ku eedeeyey xisbiyada mucaaridku inay iska horkeenayaan shacbiga iyo xukuumadda, digniina u diray. Iyo ururka Midowda Afrika oo ka laabanaya xubinnimadii la siiyey Yahuudda ee ururkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga yeelee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu u dhoofo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo looga yeeray. Mas-uuliyiinta ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ee warbaahintu ay soo xigatay ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay ugu yeereen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya si ay ugala hadlaan arrimo quseeya doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa gaaraya magaalada Nairobi sida uu qorshuhu yahay, halkaasi uu horay usii joogay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo labada hogaamiye ay mas-uuliyiinta Kenya kala hadli doonaan arrimo quseeya doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya ee la filayo in dhowaan lasoo gabangabeeyo. Dowladda Kenya oo xilligani dadaal ugu jirta sidii ay saameyn xooggan ugu yeelan lahayd doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa usoo maraysa galaangalkeeda hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo xulufo dhowla ah xukuumadda Nairobi. Xubnahani laga soo xigtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa qaar ka mid ah waxay u sheegeen warbaahinta in dowladda Kenya ay kala hadli doonto madaxweyne Deni sidii ay ugu qancin lahayd inuu iskaga haro tartanka doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Deni uu ka mid yahay murashaxiinta doonaya in ay tartamaan. Waxaana dowladda Kenya ay sidoo kale doonaysaa inay ka dhaadhiciso madaxweyne Deni sidii uu u gacan siin lahaa murashax kale oo ay ka taageerayso xubnaha u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligani aaminsan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan natiijo ku filan kasoo hoyn doonin tartanka loo galayo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sidaasi darteed ay doonaysaa inuu iskaga haro guud ahaanba tartankaasi, siina ahaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo taa beddelkeeda uu dhisayo murashax kale oo ay baritaarayso dowladda Kenya. Wararka kale ee la helay ayaa sheegaya in Nairobi ay doonayso in Deni iyo Axmed Madoobe ay taageero u fidiyaan murashaxa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo xilligani ay aaminsan tahay dowladda Kenya in haddii uu tago madaxtooyada Soomaaliya uu dib u soo celin doono danihii Kenya ee gudaha waddanka Soomaaliya. Qorshahaasi waa mid ay adag tahay inuu dhaqan galo ama laga dhaadhiciyo Deni iyo Axmed Madoobe oo waqti badan ku bixiyey loolanka doorashooyinka inay xilligani taageero siiyaan Xasan Cali Kheyre, iyadoo uusan jirin xiriir qaas ah oo labadaasi hogaamiye kala dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore. Goor sii horreysay ayaynu halkani ka baahinay in dowladda Kenya ay heshiisyo cusub oo horudhaca la gashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo xilligani ka mid a murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya.
iyadoo markaasi xukuumadda Nairobi ay weysay shaqsi kale oo ay tuhmayso in uu markaasi u fulin doono danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaana dowladda Kenya ay taageero dhaqaale iyo loolan kaleba u galaysaa Xasan Cali Kheyre sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha xukumaya Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Dadaalka ugu weyn ee dowladda Kenya ay bixinayso waa sidii ay meesha uga saari lahayd islamarkaana ugala dagaalami lahayd mar kale kursiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhuunta jillow uga duubay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, diidayna inay wax faragelina Kenya ku samayso arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Kenya saaray cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha, maadaama uu joojiyey qaadkii miirowga ahaa ee sida maalinlaha ah ay malaayiinta dollar uga macaashi jidhay dowladda Kenya ka gadaal marka ay usoo dhoofiso gudaha Soomaaliya. Doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay gudaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sannadii 1991-dii, dowladda Kenya waxay saameyn toosa iyo mid tabanba ku lahayd hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Hase yeeshee doorashada imika dhacaysa 2022-da waa midda ay ugu saameyn yar tahay Nairobi, waxaana arrintaasi u sababa in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha haatan wakhtiga dastuuriga ahi ka dhammaaday, uu Kenya u diiday in ay sii ballaariso faragelinteeda gudaha Soomaaliya. Kenya waxay markii hore xiriir wanaagsan la lahaan jidhay guud ahaanba maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, hase yeeshee haatan waxay isku soo koobtay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan xiriir wanaagsan la lahayn Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay usoo adeegsanayso si ay faragelin ugu samayso gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka shaqaysay in madaxweynaha Jubbaland uu muddo dheer sii ahaado hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoo markaasi ku garab istaagtay kalana shaqaysay inuu ku guulaysto ugu dambeyntii doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay, inkastoo markii dambe ay aqbashay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo wato wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa weerar ku qaaday xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa soo kaxaystay ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga dowladda, lana soo aaday xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho, si markaasi uu halkaasi uga qorto erge iyo odayaal dhaqan, kadibna uu helo kursiga uu sharaxan yahay ee golaha shacabka. Fiidiyowyada lagu qaaday telefoonada gacanta ee laga soo duubay xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho, Villa Rosa, ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo lasoo hortubay xarunta guddigaasi si xoog loogu galo xarunta, islamarkaana looga qorto erge iyo odayaal uu wato qof u muuqday inuu yahay mid ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa duubay fiidiyow isagoo baaq u dirayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana dalbanayay in si deg dega uuga jawaabo dhacdadani la iskugu dayaya in lagu xoogo guddiga hirgelinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada ku labisan dariiska militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ku gadaanaa xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, kuwaasi oo la arkayay inay u socdeen qaab ay doonayeen inay ku hanjabaan xubnaha guddigaasi ee ku sugnaa xarunta. Marka la weeraray xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ka socotay diiwaangelinta odayaasha iyo ergada soo xulaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, khaasatan kuwa matalaya gobolada waqooyi ee la yidhaahdo Somaliland. Wasiiru dowlaha weerar ka qaaday waxa uu sharaxan yahay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu dareemay inaan la qoraynin xubnihii ergada ee isaga soo saari lahaa.
Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay ka heshiiyeen khilaaf la xidhiidhay qaabka loo maamulayo kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, kaasi oo sababay in Cabdi Xaashi uu dhaliil xoogan u jeediyo ra-iisul wasaaraha kuna eedeeyo inuu boobayo kuraasta gobolada waqooyi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dacwada ka dhana u gudbiyeen maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay, magaceedana loo soo gaabiyo ICC. Mukhtaar Nuur oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in iyagoo koox aqoon-yahana ay ICC u gudbiyeen dacwada ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo cuskanaya gaboodfallo waaweyn oo dalka ka dhacay intii uu xukunka joogay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ka mid ah, ayuu sheegay, dembiyada madaxweyne Farmaajo ay ku dacweeyeen weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo askartii lagu dilay iyo kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Mukhtaar Nuur. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hadda isku dayay inuu ka dhuunto sharciga, isagoo tusaale usoo qaatay sida uu difaacayo oo kuraasta baarlamaanka ugu raadinayo saraakiishii u fulisay amaradii qaldanaa ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey intii uu xukunka joogay, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ummadda Soomaaliyeed u sheegayo inaan xasaanada shaqayn doonin, iska dhaaf dembi aad horay u gashay adigoo xildhibaan ah, haddii aad dembi yar gasho halkaaga ayaa lagugu maxkamadaynayaa, sida uu sheegay garyaqaan Mukhtaar. Waxa uu tusaale usoo qaatay nin xildhibaan ahaa oo hadda ka hor askari dharbaaxay, kaasi oo ku dooday inuu xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahay, balse ay goobtii ku katiinadeeyeen iyaga oo u sheegay sharcigu inaanu xildhibaan iyo madaxweyne aqoonin. Ninka la yidhi dastuurka ilaali, ummadani adiga ayaa u sarreeya ee kala dambeynta iyo sharciga ilaaliya, haddii uu isagii ku dheelo sharciga dembigiisa wax la xisaabtami karo ma jiraan, ma jirto meel ay adduunka ka shaqaysay, ayuu sheegay garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya. Dacwadani ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonto maxkamadda dembiyada dagaalka Qaramada Midoobay ee ICC, taasi oo uu sheegay in iyaga iyo koox kale oo aqoon-yahano Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda, islamarkaana ay ka rajaynayaan in ay aqbasho dacwadaasi. Mucaaridka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in intii uu xukunka joogay ay dhaceen dembiyo culus, waxaana waxyaabaha ay soo qaadanayaan mucaaridku ka mid ah gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda oo la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, hase yeeshee lagu tuhmayo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii hore ahaa madaxa guud ee hay-adda NISA oo gabadhaasi ay la shaqaynaysay. Waxaana sidoo kale dembiyada ay u haystaan mucaaridku ka mid ah weerarkii lagu qaaday kol hore hoygii uu magaalada Muqdisho ka deganaa siyaasiga mucaaridka weyn ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo lagu dilay inta badan ilaaladiisii. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa mucaaridka ku eedeeyey inay kicinayaan dadka, iyagoo dooda ka dhigtay waxqabad la-aan dhanka xukuumadda ah, miisaaniyadda iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka ayaa ku dhaliilay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland in ay wadaan falal guracan oo la iskaga horkeenayo bulshada iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo ay ka dhalan karaan khataro waaweyn, waxaana uu ga digay ficilada noocaasiya mucaaridka. Koore waxa uu meesha ka saaray dhaliilaha mucaaridka ka imaanaya, balse cidda doonaysa inay ka qanacdo jiritaanka eedeymahaasi xaqiiqadeeda ay ka daba tegi karto, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Saleebaan Yuusuf, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ayaa si dadban u weeraray hogaanka xisbiyada mucaaridka ee Wadaniya UCID oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyay waxqabad la-aan iyo dib u dhigista arrimaha doorashooyinka. Qofka muwaadinka been looma sheega, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaanan qaban waan qabanay malihin, wixii aan maanta la qaban berri ayaa la qabanayaa, mana ahan kuwo xaqiiqada ku salaysan eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore ayaa intaasi ku daray in kaalmada caalamiga ah een lagu howlan yahay sidii loo fulin lahaa mashaariic kala duwan oo waxtar u leh deegaanada Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee Wadaniya UCID ayaa ka digay in muddo kororsi uu aado xisbiga talada haya ee Kulmiye, maadaama uu ka cagajiidayo qabsoomidda doorashooyinka, sida ay hadalka u dhigeen Xirsi Xaaji iyo Faysal Cali Waraabe oo kala hogaamiya xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxaa sidoo kale ku larnaa digniin la xidhiidha khataraha ka dhalan kara kicinta ay bulshada ku sameynayaan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo markaasi ay iskaga horkeenayaan xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa si weyn waxaa uga muuqda cagajiid la xidhiidha ee in aysan waqtigooda ku qaban doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo lagu wado inay dhacaan dabayaaqada sanadkani 2022-da. Waxaana marar kala duwan arrimahaasi ku celceliyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo iyagu sheegay inaan hal maalin loogu dari doonin waqtiga loogu talagalay doorashada. Waxaana markasta xisbiyada mucaaridku ay ku dhaliilaan xukuumadda waxqabad la-aan iyo inaan si hufan loo maamulin mashaariicda ka imaanaysa dibadda. Wararka ayaan kusii siqaynay, haatanna aynu eegno mooshin ay ururka Midowda Afrika ku doonayaan inay daaqada uga saaraan Yahuudda. Midowda Afrika ayaa toddobaadka soo socda u codayn doonaa in lagala noqdo maqaamkii goobjoognimo Israa'iil, inkastoo aysan caddayn in aqlabiyad buuxa uu heli doono mooshinkaasi. Diblomaasiyiinta reer Aljeeriya ee hormuudka ka ah mooshinkani meesha looga saarayo Yuhuudda ayaa u sheegay wargeyska Carabi Al Jadiid in guul ay tahay in la helo ajandaha ugu sarreeya ee shir madaxeedka Sabtida soo socota ka dhacaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wadamada waaweyn ee Afrika, gaar ahaan Waqooyiga Afrika iyo Koonfurta Afrika, ayaa ku biiray dadaalada lagu doonayo in Israa'iil loogala noqdo xubinnimadeeda korjoogtada ee ururkaasi. Israa'iil ayaa dib loogu celiyey xubinnimadii 55-ta wadan ee Midowda Afrika si ay goobjooge uga noqoto Julaay 2021-da. Go-aanka uu ku dhawaaqay Muuse Faki Mahamat, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Arrintani ayaa timid 19 sano kadib markii Israa'iil xilka looga tuuray cadaadis uga yimid hogaamiyihii Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi. Aljeeriya ayaa la wareegtay doorkii taariikhiga ahaa ee Libiya ee kasoo horjeeday xubinimada Israa'iil, waxaana diblomaasiyiinteedu ay wargeyskaasi u sheegeen in ay weli ku howlan yihiin sidii codbixintu ay u dhici lahayd. Israa'iil waxay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay inta badan wadamada Afrika, laakiin qaar ka mid ah sida Koonfurta Afrika, Aljeeriya iyo Masar ayaa la sheegay inay taageersan yihiin hindisyaha Aljeeriya ee hormuudka ka tahay ee xubinnimada looga qaadayo Yahuudda. Arrintani waxaa inta badan kasoo horjeeda islamarkaana ololaheeda cagta cagta u saaraya wadamada muslimiinta ah ee ku jira ururka Midowda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, si markaasi meesha looga saaro Israa'iil inay xubin korjoogtaa ka noqoto kulamada ururka Midowda Afrika. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.